Dad badan meel isugu yimaado, waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo inta badan nabadgelyo darro ama ay wax lamid ka dhacaan, taana in nabadgelyada la ilaaliyo.
Si guud waxa weeye walaalayaal inay amniga u ilaaliyaan, inay nabadgelyada u ilaaliyaan.
Dheeraan iyo cod gaaban iyo cod sare bay ugu sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, dadkaana soo dhaweeyaan.
Xarunta xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sanaag ayaa qabatay shir jaraa'id oo ku saabsan sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka soo guurtada ah ee abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo kusoo guuray degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka, iyo sidoo kale sidii ay bulshada wadadegan gobolka Sanaag ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, sidoo kalena looga fogaan lahaa wax kasta oo khilaaf keena. Mas-uuliyiinta xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka Sanaag oo uu ugu horeeyo Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji, oo ay weheliyaan madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka, ayaa fariintan ka diray xafiiska xarunta khilaafaadka ee magaalada Ceerigaabo.
Gobolka guud ahaan ayna jiraan dad soo guurta ah oo markii abaarahaasi dhaceen soo guuray, iyaga oo raadinaya nolol, la raadinaya naftooda iyo xoolahoodaba la raadinaya, ay soo guureen, usoo guureen degmada Ceerigaabo iyo dhammaan meel kastoo ay gobolka ka tirsan oo ay bidayaan inay baad iyo biyo ay ka helayaan. Taas iyadoo jirto, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu soo saarno ama aanu u sheegno bulshada gobolka Sanaag in la ilaaliyo lana soo dhaweeyo dadka soo guurtada ah ee raadinaya biyaha iyo baadka guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo inta ugu badan hadeer loo soo guuray. Sida oo kale qodobka kalena waxa weeye in la ilaaliyo nabadgelyada, oo maadaama dadku isu soo guuro oo dad badan meel isugu yimaado, waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo inta badan nabadgelyo darro ama ay wax lamid ka dhacaan, taana in nabadgelyada la ilaaliyo oo bulshada nabadgelyada ilaaliso oo dhammaan dadka loo soo guurayna ay ilaaliyaan dadkan kale usoo guuray. Sida oo kale khilaafaadka iyo waxyaalaha khilaafaadka keenaya hadhowna nabadgelyo darrada dhalinaya iyana in la iska ilaaliyo guud ahaan gobolka Sanaag. Sida oo kale meelaha loo soo guuray dadka deganina ay si weyn usoo dhaweeyaan dadkaa usoo guuray ee walaalahooda ee raadinaya biyaha raadinaya ee baadka raadinaya ee xoolaha wata ee dhulkooda abaarta uga yimi, in guud ahaan meel kastoo loo soo guuray ay soo.
Sidaas darteed walaalayaal, nicmada amnigu waxa weeye aynu koobi karo oo waxa weeye aynu maaragtay fadhi iyo lababa ku koobi karo maaha. Marka walaalayaal, waxay tahay runtii dadweynaha gobolka Sanaag ee waxa weeye maaragtay soo guurtada ah iyo kuwa loo soo guurayba si guud waxa weeye walaalayaal inay amniga u ilaaliyaan, inay nabadgelyada u ilaaliyaan, inay waxa weeye tacaawunkii iyo maaragtay wada shaqayntii Ilaahay sheegay runtii waxa weeye ay ku wada noolaadaan. Oo waxa weeye dadku dad kala maarmaya maaha, waa dad ehela, waa dad walaa Ilaahay dee ka da-aysa. Dabadeetna meeshaana wax laga yaabaa dee dadku inay usoo guuraan. Kuwaa markaa loo soo guuray waxa wanaagsan inay waxa weye dadkaa ixtiraamaan, inay soo dhaweeyaan, inay wanaag iyo maaragtay wadajir kula dhaqmaan. Kuwa soo guuray qudhooduna ay waxa weeye iyana nabadgelyada ilaaliyaan oo dadka ixtiraamaan oo runtii waxa weeye si wanaagsan ay iyaguna dee maaragtay yeelaanoo waxa weeye maaragtay runtii wixii dhibaato keenaya iyaguna ay ka digtoonaadaan ayaanu usoo jeedinaynaa. Si guud waxaynu usoo jeedinaynaa oo waxa weeye Ilaahay maaragtay aynu u weydiinaynaa Ilaahay waxa weye in abaarta inaga jaro, Ilaahay abaarta inaga kor qaado, cirka waxa weye Ilaahay madar khayr qaba Allah inooga soo shubo, mid miskiin kalkaala oo muska waraaba oo meel walba gaadho aan loo kala guurin Ilaahay waxa weeye inuu na siiyo, cid walbana meesheeda uu ku negeeyo baynu Ilaahay weydiinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa Maxamed wala ali.
Halka kan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabaa la isugu yimi majority dadku, dad badan baa kusoo guuray. Dadkaa loo soo guuray waxaanu leenahay oo u sheegaynaa dheeraan iyo cod gaaban iyo cod sare bay ugu sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, dadkaana soo dhaweeyaan. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ka soo guuray ee soconayaana waa inuu is ilaaliyaa, waa inuu is ilaaliyaa, isaguna nabadgelyada ilaaliyaa. Taasina intaa weeye. Inta kale dowladda waxaanu leenahay war bal dadkii aad iyo aad buu isula jilicsan yahay. Ilaahay baa dee loo cawdaa, insha Allah Ilaahay baynu cabanaynaayo.
Ilaah baynu leenahay wax khayr qaba, raxmad khayr qabta, mid ballaadhan Ilaahw nasiibaynu leenahay.
Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.